Maanta waxaan wadnaa oon halkan ka sheegaynaa in aan oggolaannay ciidamada biliiska, militariga ma, ciidamada biliisku in ay kantarooradii iyo magaaladii gudaheegii iyo wixii oo dhan saacaddaa laga bilaabo inay hawshadiyadii kantarooradii dhammaantood waxaanu amar ku siinay boliiska inay saldhigyada tagaan, inay magaalada amnigeega ilaaliyaan. Ayaan ugu tagnay. Cid ugu tagta ayayna jirin. Ku qori haysta ayuuna ugu tegin, ku xadhig sita ayuuna ugu tegin, ku gacanta wax ka tuuraya ayuuna ugu tegin. Qof walba shaqadiisaa qabsa.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa idilahaantiinba. Halkani waa Boorame. Marka koowaad waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan tacsiyadaynayaa dadkii shaqaaqadaa ku geeriyooday, dadkaa walaaladeen ahaa ee halkaa ku dhintay. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa Allaha inaga wada siiyo ma dhammaanteenba. Inta dhaawacantay iyagana waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad sareecan ah Ilaahay subxaanahu watacaala ha siiyo. Intaa kadib waxaan doonayaa kilibkan horta inaad inoo sii sheergaraysaan, qof walowba sheerta iyo ribostigaba inoo taabta, insha Allah bidnillahi kariim. Niyahow, Soomaalidu haddaynaan runta isu sheegin, maaragtay, haddaynu isla meeraysano waxba ma hagaagaan. Waxaa qurux badan in runta laysu sheego. Maanta Samaroon Siciid iyo Isaaq ayaan falanqeynaynaa iyo Jamhuuriyadda Somaliland baynu falanqeynaynaa. Samaroon dee waa reerkaa Ilaahay ku beeray guud ahaan gobolka Awdal ee Hargeysana deegaanka ka ay wax ka degadiyey. Beesha dhexe iyo Samaroon marka aynu isbarbar dhigno dadka maanta Somaliland ku soo hadhay gudaheeda, dee waa laba qaybood. Innaga Isaaq bay inoo arkaan. Hadda Isaaq baan doonayaa maanta inaan la garnaqsado. Dee eg, Isaaqow, Samaroon Siciid waxaa doonta Isaaq ka ahow, iyagu Isaaq bay innaga inoo arkaan, innaguna ma kala gurno, Samaroon Siciid baynu dee u naqaanaa. Laba qabiiloo Somaliland wadala baynu isnahay, baynu waxa weyaan dee wada noqonaynaa. Dee amba Reer Nuur ha noqdo, Habar Carfaan ha noqdo, waxa Jibriil Yonis ha noqdo, Maxamed Case ha noqdo, Makaahil ha noqdo, any way, any midab, any color, wuxuu doono Samaroon ha ka ahaado, Samaroon baynu inagu u naqaanaa. Iyaguna innaga Isaaq bay inoo yaqaanaan. Dowladda innaga iyo iyaga inaga dhexaysa iminka Dhulbaanta faruhuba ka baxayba, ma joogo, waa iska tageen, magaaladooda yaraad bay shiraacdeen iyagu moogta. Anyway, dee inaynu saamiga u qaybsanno Samaroon Siciid, inaynu u qaybsanno iyo inaynu Isaaq iyo Samaroon inaynu u qaybsanno, dee horta nimayow dee way ku qurux badan tahay. Arrintaasaan doonayaa inaan falanqeeyo. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa Somaliland waa saddex dhadhaar weeyaan, saddex dhagax oo transparency ayaa awoodda dalkeenu waxa weeyaan dee awoodda dalka isku haya, dee dabarka dowladnimo saddex dhadhaar baa inoo haya. Waa golaha wakiilada oo sharci dejinta dalka la yidhaaho, oo Saleebaan Maxamed Aadan Saleebaan Gaal uu hogaaminayo, guurtida hogaaminaysa golaha waxa weeyaan golaha baarlamanka, iyo golaha fulinta oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayo iyo golihiisa wasiiradadii. Laba may haysaa. Golaha saddexaadna waa treasuryga sharci dejinta oo ah waaxda garsoorka oo guddoomiyaha maxkamadda sare hogaaminayo. Guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxweynaha dalka iyo waxay guddoomiyaha golaha waxa weeyaan baarlamanka. Saddexdaa awoodood weeyaan dalku, waana saddex awoodood oo siman. Maxaan ka wadaa? Samaroon Siciid saddexdii awoodood ee sinaada waxba kuma laha. Saleebaanna waa nin Habar Jeclaa oo Isaaqa, madaxweynuhuna de waa nin Isaaqa, guddoomiyihii golaha guurti, guddoomiyihii maxkamadda sarena de waa nin Isaaqa. Inay nimankaasi awooddii dalka ay ku lahaayeen inay helaan dee xaq bay u leeyihiin, ila waa reer Somaliland wax ku leh. Innaguna markaynu Isaaq nahay, dee isaguna Samaroon buu noqonaya. Waa inay guddoomiyaha maxkamadda sare helaan dee, waa inay guddoomiyaha waxa weeyaan baarlamanka helaan dee, waa in waxa weeyaan dalka awooddiisii sare ay horta wax ku yeeshaan. Taasi waa qodob. Lixda janan ee dalka Somaliland ka jira, jananada, jananka badda, ka sirdoonka, ka asluubta, ka bilayska, ka militariga iyo ka immigrationka, saddex lixda janan ee dalka ka jirana waxba kuma laha. Carwaakee jananka Samaroon Siciid ee maanta lixda janan ku jira? Wuxuuba waa Isaaq. Wasiirkii maaliyaddu waa Isaaq, xeer ilaalintii qaranku waa Isaaq, taliyihii bilaysku waa Isaaq, taliyihii militarigu waa Isaaq, taliyihii sirdoonku waa Isaaq, taliyihii baddu waa Isaaq, taliyihii dabdamisku waa Isaaq, xitaa taliyihii laanta socdaalku waa Isaaq weeyaan. Waryaareen Isaaqow, dee Somaliland waynu wada jecelnahay dhammaanteen, laakiin dadka Somaliland inala leh Ee inala dega hadda 13 xildhibaan baa ka soo baxa waxayan gobolka Awdal. Waa niman Samaroon Siciida, dalkay wax ku leeyihiin, waa niman degaana. Waxay leeyihiin Saylac, waxay leeyihiin Boorama, waxay leeyihiin Gibiley bay wax ka degaan, waxay leeyihiin Wajaalay wax ka degaan, waxay leeyihiin Dila, waxay leeyihiin Ruqi, waxay leeyihiin Qolijeed, waxay leeyihiin meeshii la odhan jiray Gargaara, waxay leeyihiin meeshii la odhan jiray waxa weeyaan Muuse uu lahaa Etoobiyaan siinaya ee xeebta ku taalla iyaduna. Bal hadeega dee, waxay leeyihiin Baki. Degaankooda in lagu qiimeeyo iyo inta ay degaan. War nimankaas saamigoodii waa inay dowladda, horta dowladdeena ay ka helaan saamigoodii, waa inay helaan dee. Ila waxaan haddii kale waxay waa ceeb dee, waxaan waa khalad. Xukuumaddii Daahir Riyaalena saasay ahaayeen, oo Daahir Riyaale sidaa iminka Cabdiraxmaan Ciro Garxajis uga cararayo ayuu isaguna uga cararay tolkiisa, wuxuu isla ayaan lagugu sawirin. Markii dambe Siilaanyo yimina dee sidii waxba lagama bedelin. Muuse Bixi markuu yimina sidii waxba lagama bedelin. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, Samaroon Siciid saamigii ay ku lahaayeen awoodaha dalka, madaxweyne, caqli fara badan baan kugu tabayaa, daacad baan kugu tabayaa, wanaag baan kugu tabayaa, dad iskuwad baan kugu tabayaa, lexejeclaan kugu tabayaa. Samaroon Siciid ha helaan wixii saamigii ay ku lahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland. Awoodaha dalka ugu sarreysa, saddexda awoodood, baarlamanka iyo fulinta iyo sharci dejinta, madaxweyne ha helaan. Aadan Xaaji Cali baa fadhiya ilaa Siilaanyo, madaad buu ka fuulay halkan. Aadan Xaaji Cali ayaa ilaa Siilaanyo fadhiya, guddoomiyaha maxkamadda sare, madaad buu ka fuulay. 14 sanuu guddoomiyaha maxkamadda sare yahay, oo janankii la reer yahay, oo wasiirkii maaliyaddu la reer yahay, oo madaxweynihii qaranku la reer yahay, oo wasiirkii duulistii hawadu la reer yahay, oo jananadii dalku la reer yihiin, oo guddoomiyihii waxa weeyaan baarlamanku la reer yahay. Wuxuba dee waa Isaaq, iyagu Isaaq bay inoo arkaan. Innagaa iskala gurgurno, fulaan binu fulaan binu fulaan binu fulaan iyo reer Ayax iyo reer waxa weeyaan Aboor iyo reer Quraanjo isku nidhaahna. Nimankaasi ha helaan saamigii ay ku lahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland. Taas waa qodob. Qodobka kale waxa weeye, madaxweyne, nimankani dee waa dadkii ku doortay. Gobolka Awdal waxaa ka codeeya 145,000 oo qof baa ka diiwaan gashnaa. 85,000 oo qof xisbiga Wadani iyo adigay madaxweyne kuu codeeyeen. Waa nimankii riday xukuumaddii Kulmiye, nimankii iska celiyo dhulka ka taagay. Madaxweyne, u yeedh, albaabkaagu mudane ha u furnaado madax dhaqameedka reer Awdal iyo waxay xildhibaanadooda iyo culimo awdiinkooda. Mudane madaxweyne, yaan cid idiin dhaxaynin, yaan dilaal idiin dhaxaynin, yaan malaal idiin dhaxaynin. Madaxweyne, yaa been laguu sheegin. Nimankanaad ku taxday xilalka aad kula kuftay aad iska siisay, mudane madaxweyne, yaana been kuu sheegin. Samaroon Siciid reerka la yidhahdo albaabka ka fur. Dalka wixii maaliyaddii xaq u leeyihiin, guddoomiyaha maxkamadda sare xaq u leeyihiin, taliyaha militarigii xaq u leeyihiin, taliyaha bilayskay u leeyihiin, jananada dalka inay qabtaan bay xaq u leeyihiin, wasiirka arrimaha gudaha inay qabtaan bay xaq u leeyihiin. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay tala yaroo miskiin oo daciifan anigu kuu soo jeedinaya, waa ra'yigayga yar aniga, go'aanka adaa iskale, lagugu khasbi maayo. Anigu waxaan ku odhan lahaa, kugu nasteexayn lahaa, madaxweyne, Samaroon Siciid iyo adiga yaana cid idin dhaxaynin, any time ha ku heli karaan. Albaabkaagu ha u furnaado xildhibaanadooda golaha wakiilada iyo guurtida iyo madax dhaqameedkooda iyo salaadiintooda, iyo adiga yaanay cidiba idin dhaxaynin. Mudane madaxweyne, nimankaasina ha helaan saddexda dhadhaar ee Somaliland, dhadhaarkoodii ha helaan. Gobolkoodaa u geeyey, codkoodaa u gooyey, degaankoodaa u gooyey, muwaadinimadoodaa u geysay, inta ay degaan iyo capacitigoodaa u gooyey. Dee inaguba Isaaq baynu nahay, iyaguna waa niman Samaroona. Nimankaasaa inagu soo hadhay, ma ku fara adeegnaa? Iyagaa inagu soo hadhaye, ma wadanaa dadka iyagaynu maanta isugu dhownahaye, ma wadanaa iyaga? Ma eegnaa tabashadooda? Ma eegnaa cabashadooda? Taa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baynu ka sugaynaa. Wixii ay Kulmiye ka waayeen, madaxweyne, ilaa Siilaanyo, ilaa Riyaale, ilaa Muuse Biixi ay ka waayeen, mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, mudane madaxweyne, adaanu kaa sugaynaa. Taasi waa qodob. Waxaan hambalyeynayaa madax dhaqameedka, haldoorka, aqoon-yahanka, salaadiinta, cuqaasha, boqorada iyo dhallinyarada reer Booramaan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay guuliyo gobonnimo, walaalayaal. Qalbigaanu idinkala oynay, waxay qalbiga iyo quluubtaanu idinkala oynay. Waxa weeyaan innagoo dhan bay dadkaasi inaga wada dhinteen. Waxa weeyaan gobolkii aqoonta, gobolkii ilbaxa. Insha Allahu biidni Illaahi kariim, wanaag fara badan baa inoo soo socda. Guul iyo gobonnimaan idiin soo rajaynayaa. Miciinaanu nahay mar walba.